Ciidamada booliiska maamulka Galmudug ee degmada Cabudwaaq ayaa gacanta ku dhigay gaadhi nuuciisu ahaa Nooha oo ay saarnaayeen 14 kartoon oo maandooriyaha loo yaqaano khamriga oo si qarsoodi ah loo gelin rabay magaalada. Gaadhigan oo lagu qariyey guri ku yaala xaafadda Oktoobar ee degmada Cabudwaaq ayaa ciidamadu xogtiisa heleen, kadibna waxay gacanta ku soo dhigeen gaarigii iyo khamrigii saarnaa. Saraakiisha ciidanka booliiska maamulka Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay inaysan goobta ugu tagin ninkii watay gaarigan iyo shaqsigii lahaa guriga, ayna ku daba jiraan, isla markaana lasoo qaban doono si sharciga la horkeeno. Laamaha amniga Galmudug ayaa marar kala duwan waxay sidan oo kale gacanta ugu soo dhigeen maandooriyaha noocyadiisa kala duwan sida khamriga iyo xashiishka, iyagoona ciidamada uga digaya dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.